Ma hadlaa?
Dhulbahantoo dhan hoos bay tegayaan, haa.
May Dhulbahantaha tuuri.
Wareera UK, hal mid baan usoo qabsaday, rabay inaan kuusii sheego. Waa degaya.
Maya, Dhulbahantoo dhan hoos baan geeyey.
UK waa degaya hal mar.
Haa.
Deji, deji.
Aniga caawa markaan rabay inaan dood
Walukaada adiguna Warsangeliga kale waa nagu bilaabina. Dhulbahanta hoos baan geeyey, kulligood waa daadi. Qaylay bay nagu dileen.
UK waa farid weeye, filinkeedu waa dheeryahay.
Maya dee waxma dhegaysanayaan, waa isku soo dhex tuurayaan.
Maanta Meesha Gooja Cadday doonayaan, Gooja Cadday moodeen, Gooja Cadday labaad inay bilaabaanna way
Bal iyo adigu Garxajisoo muurka Dhulbahantayaana kuusoo qaban, Darwiish baa kuusoo qabanaya, intii kale madaxa naga gelaysa. Ku soco, ku soco ee garab saro.
Areere, ma meel khadka inaad arkaa xunmiya, codkaaga lama maqlo.
Garab saro, garab saro, laguma maqlo.
Inaad hadda malay maqlayaa?
Haa, haddaa lagu maqlo.
Anigu caawa qolkaaga ma imi.
Haa.
Ma rabay inaynu dood ka furanno oo hadday ceer gaaba tahay iyo hadday si degan u sheekaysanayno iyo haddaynu
Maa dadki baa is dhegaysanaya wala aniga xitaa madaxa Haa.
aynu isdhegaysano, soo ma ahayn? Dee qolkaaga Darwiish Geeral oo
Darwiish Geeral dhulkaan dhigay, iska daa, way degtay.
Gabadh markay heshay ay waxa weeye isla dhigayaan, maxaa taa ugu qaxday?
Maya, labadooda waa gabadha inaad degtay, ma tuurin anigu.
Dee waa yahay, dee maxaa wuxuun balance garay. Anigu hadda waa idin sii salaamaya oo seexanaya dhalinyarta.
Maya, ma tuurin, gabadha iyadaa degtay.
War garab sare oo iska seexo, anigu hurda iima soo jeedo, ma seexde.
Bal siidaa, Sultan.
Dheerbaayo, waa ku salaamay, xaaladda horta iga war.
Waa kaa qaa.
Wallaahi waa iska mashquulsanaad, biisi iyo shaqooyin, howluhu way iska badan yihiin. Oday yaroo Garxajisaan arkayo, Muuse Ismaaciil oo le Ceergaaba annagaa le, oo ninkii aan sidan ka soo baxsaday sidan baanba ka qaaday, muxuu ka hadlay? Ilowsha dhow ama umul baa isaw.
Wallaahi waa idin soo dhaweynayaa buu dhahay dee meesha.
Yaa idin soo dhoweeyey ilowsha dhow ama dhulbahan ma umul baa isaw.
Waan gar.
Waaba la yaabay, sidan baanba ka qaaday 95 kilomitir, isagu muxuu la barooranayaa? Ceergaabana sikin igu qaadan mayso, laakiin dee idinku aad baa u degdegaysaan. Guddoomiyaha gobolka Sanaag baa soo magacowday.
Ma saasay sameeyeen Dhulbahantii?
Haa, waa degdegaysaan, laakiin
Maya, anigu waa taageersanahay.
War naga daa, war hooyada iyo taageerahagaba miyaan caaya haddaba caawa? Weji kale miyaa igala kulmaysa? Keep silent.
Hadda maxaa la samayn lahaa haddaa lasoo magacaabay? Ma la daawan lahaa?
Maya, keep silent baan ku yidhi, Daahiro.
Inaan berikaadi oo haddaan soo magacowna, inaan maxaad noogu diiday ilaa hadda?
Inaad anaa Warsangeliyaa taageersana, iska dakan waa horgale.
Inaan
War adeer, War adeer, war horgal War horgal ma yihi, qadiyadayda waa u taagay.
Waa soo dhawaynaynaa. Waa marti qaadaynaa. Waa harti. Adeer, ama harti baa xukumaya ama waa lagu kala guurayay.
Laa ilaaha illa Allah.
Soo magacoona maxaa ku diidaysaa?
Wararka jeneraal, ma maqlaysaa?
Awalba mid
Aad baa Cabdifitaax oo aad baan kugu salaamaya in adeer, haa.
Magaalada niman baa haysto.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
War dadkan hadal badan aniyo dadkan maxay ahaayeen? Xagee
UK ninka waa kaftamayna dee, gani gani waa isgaranaynaa, ma garat?
Haa, okay, saas.
2 daqiiqo dadka u sii. Odaygaa Warsangeli ee Dhulbahantaa ku kacsan u dhiib, gabadhaa Garxajis ku xegji.
Maxay ummadda ummadda
Anigu waa
Muur gala badan Dhulbahantaa labadaas. Horta Cabdixakiin iyo Darwiish ahay waalin labadii markaa soo gasho qolka iga waana muur gala.
War horta in adeere nabigaaga ku saliyo War horta qolkaagaasi waa qol nadiifa, laakiin irbadda sunta oo ku jirta waa yartaa, Darwiishad geer.
Saaxiibe, laba laba daqiiqo dadka sii, laba
Ma isku dhacdeen?
Run baan kuu maya maba aha 30 jeer isugdee, 30 jeer adaa afka qabtay, 30 jeer baa ka qabataa tiri.
Gabadha ha caayin. Ha caayin. Kelab iyo Kelab, gabadha ha caayin.
Warsangeli waxba ha ka sheegin 30 jeer.
Adeer, gabadhu waa gabar gabar firi Darwiishad waa gabar harti oo laabta ka xaragoota oo dhulkeedii xoraysatay intii badnayd 100%, in yar baa hartay.
Reer bay iska saaran tahay, sawir bay kula gelaysaa. Adigu dubays baa tahay, anaa kaa mas-uula, iska fadhi meesha. Dubays baan ogeyn haddii Cumar Jeex dubay ii fadhi meesha quruxi.
Nuux Cumar, Nuux Cumar, adigu garaac.
Hadda suldaankii waa ceeboobay, ma gabadh baa laga haya, suldaan?
In adeer laygama hayo, sabab baan kuu sheegaya.
Adigu garaac dalle ma
Anigu dumar gabadh tolka ah ama in adeertaya su-aal khaldan haddaan ku
Dee gabadhu waa gabar harti ama dee inaad gabadhu markay harti tahay ciyaar
buraanburka iga daa, hooyada hartigeedii oryaa yarow yar ma kuu sheegaaniyo. Waraxan haddaan caawa la joogo waa dhirbaaxi lahaa, wallaahi bilaahi yaa buuqaan necbahayni.
War bal fiir, bal Nuux Cumar baa ii hanjabaya anigoo dib.
War kuu hanjabaya maxay tahay?
Warsangeliga stress baa ku dhacay. War istajiya, istajiya, maantaa la hayay idinkuna.
War stress ma aha eh.
Idin gaadh.
Isaaqiyo ba idin wacdinaya caawe, maxaa qaldan?
Deganaashiyaaba laydinku ogaayay.
War maya, inaad degenaansho waa nala ka ogaay ninkan.
Degenaanshuhu waa waxaad dhulkayga u damaaciday Ceergaaba waxa Ceergaaba muran geliyey waa degenaanshaha.
Warniyo muranka Ceergaabo Gaalkacyaba waa la degan yahay, la wada degan yahay, waa laba beelood ee adigu buuqa bal naga daaniyaho.
Cumar Nuux Cumarow, Nuux Cumarow,
Waa Dhulbahanti baa stress wixii idin soo gaadhsiiyey iyo jaajar bay halkaa idinka soo dusiyey.
War anigu markaan shakhsi ahaantayda kaala hadlo niyo horta
Warkaa horta horta jeedalka
Bal hadalka kala hela, bal hadal kala hela.
waxaan hooyadii niyo waxaan
Jeedalka wadankaa horta jeedalka wadanka xaggee lagu sameeyaa jeedalka?
War waxaan mawd gelin nacladan carabkiisa.
Eeg, wax because isma dhegaysanaysaan. Sababta isku dhegaysanaysa qof walba 3 daqiiqaan ugu xidhay. Hadda suldaankan siiyey, suldaanku markuu ka baxo gabadha Garxajis baan ku xijinayaa, gabadhaas markay ka baxdo Darwiish Geerar baan ku xijinayaa, wiilkaa kalean ku xijinayaa, saasaan isugu kala xijinaya. Qof walba hadal, bal sii daa suldaan. Muur ka soo baxdee. Bala ku ciyaadha, isugu waan bedelaya. Gabadha Garxajis baan geenaya, ku soco bal. Ladanay ku soco. Ladana waan bedelaya, sug ma hadlaysa. Dadku maxay cabbeen? Sayidow sii daa. Barbar ah.
Aad baan horta inaan kuu salaamayaa UK iyo dhammaan damaasha saranba. Horta marka wareysaa gobolka Sanaag dee hadda reer baa sheeganaya.
Waan.
Laakiin xaqiiqda dhabti waxay tahay in la wajaha runta. Harti waa dad wada dhashay, dhiig iyo dhaqan iyo dhulba ka dhexeeyo. Gobolka Sanaagna dee guri Harti bay ahayd, haddana reer Laha Muuse Ismaaciil baa sheeganaya. Horta nimanka Warsangeli iyo ama Harti
Gobolka Sanaag miyay sheeganayaan mise degmada Ceergaaba la isku haystaa?
Degmada Ceerigaabo.
Ah, bravo.
Ninka Warsangeli waxaan leeyahay, indhahaad ku arkaysid ninka Warsangeli aad ku maagaysaad leedahay horkal baa tahay, calanka Khaatuma tuur. Calanka Khaatuma ma uu tuurayo, wuu dhintay, wuu dhaawacmay, waa calan uu leeyahay.
Waan.
Ninka odaga suldaanka ay ugu qoranta waxaan leeyahay, wareedhe, adigu mid Ceerigaabo inooga samee aan kugu taageero oo garab kugu siino. Waa gurigaygii guntahaaga hoostiisa eegina eeg reerka magaaladaadii sheeganaya. Ninka Warsangeli intaasaan leeyahay. Nimanka Bahantahana waxaan leeyahay, badha saabka aad soo magacowdeen xaq baad u leediin inaad magacowdaan.
Meeshuu ka shaqayn lahaa baa la iska raba.
Waa meeshu ka shaqaynayo, wuu ka shaqaynayaa degmada Ceerigaabo haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii la doonayo deganaasho iyo nabadgelyo, nin waliba gurigiisa iyo goofkiisa wuu yaqaanaa inuu nabadgelyo ku joogana. Gaalkacayo laba maamul baa ka shaqeeya. Nin waliba dantiisu fiirsaday, nin waliba gurigiisa iyo carruurtiisa iyo maadadiisu fiirsaday inaysan qixin aan layn. War ninkii meel dambe wax u yaaliinow ee carruurtiisa ka maarmaya ee gurigiisa ka maarmayow, nin gurigiisa mahoobi baan leeyahay. Wuu ka shaqaynayaa, calanka Khaatimaa laga taagayaa oo Harti ku midaysan yahay. Aniga wax macnaa ay samayn mayso in laga taago kii Maakhir iyo ka Khaatumo, laakiin guri Harti inuu yahay un baan anagu caddaynanaa. Waxaana sii shaqaynayaa inta Harti odayaashiisa iyo waxgarkiisa siyaasiyiinta ka wada hadlayaan badhasaabkaa la soo magacaabay Muuse Ismaaciilla. Waxaan leeyahay, wadantiina fiirsada. Degmada Ceerkaab waxay ku socotaa gobolka Sool. Markii kacdoon ka bilaamanayey ee xabaddu ka bilaamanaysay, dad muddo horaadayaa saas la dhacday. Nisaaqow waxbaa haskala gurina. Muuse Ismaaciil iyo Habar Awal iyo Habar Jecli, aniga waa isku mid. Waxaad ka lifteen 160 kilomitir in la caydhiyo. Waxaad ka lifteen in hanti iyo hub iyo rag baad ku weydaan. Waxay ka liftay in siyaasad ahaan aad u jabtaan.
Taasi waa Laascaanooda lagulama degayna, adaa lahaayo Dhulbaantaaya Habar Isaaq kulama deganayne. Ceergaaba waa lagula degaaya, xalka keen.
Ceerigaabo koofkayga waan u dushanayaa, kaaga u dusha. Haddii aad diididna, ninkaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa. Wallahi, wallahi, Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclaa qaxas Xaqiiqda rabbi nooca weeyaan. Kuwa qaxaya walahi waa iyaga ee degaya degmadii yareeda la ohan jiray, magaceeda muxuu ahaa, Elaf Weyn aadaya, ee maadada iyo dhacda ku urursanaya, ee Burco gelaya, cagcadaan ku gelaya, waa iyaga.
Hadda adoo Dhul Baantaa dagaalka diyaar mawta?
Nacam.
Warsangeligan aan weydiiyey, waa mahadsan tahay. Marka Warsangeligan kugu xujinaya gabadha bala ku ciyaadhay. Dhulbaantuma isku raacsan yihin? Yaa ku xiga? Darwiish baa ku xigtay. Bal sii daa Darwiishe, baashu hoos bay u socotaa.
Inaad horta islaamaya in adeerkii anigu kuma raacsani. Wax laale wuxuu halkaa ka shubayna waxba kama jiraan.
Waa ka fikrad duwan tahay miyaa adigu?
Ah, si weyn, si weyn.
Sii daa ku dhegeysanaya.
Warsangeli Gobolka Sanaag gabadha yar ee la gudin afkii kula soo gasa Sanaag annaga iskale.